Hee, inaadan ila hadal maya susu, inaadan in yar daqiiqad hee.
Dhegeyso.
Yaa kula soo hadlay?
Suusuu Maaha, waa suusuu walaasheed, laakiin waa naagtii naagta dishay baan anu ahay.
Haa, waa isagana Walaalay, waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Dagaalka xageed ku baratay?
Dee walaala, dagaalka waxaan ku bartay military baa i dhalay, soo maaha, oday sarkaalaana dhalay.
Oo walaalay, waa yahay, miyaanad Ilaahay ka baqayninoo marad gabadha iyadoo iska fadhida aad xidha gamta kaga saarayso, miyaanad ka baqaynin labada sane soo socda xasuustu ka tagto?
Maya. Eeg Walaal, yar yar dhegeysta, midh baan iga jaahil saarayaa. Iminka inanta waxaa la yidhi sagaal qof baa la iskugu tegay iyo wax saasa. Inan baane waatan inanimadayda waayaabaan kuriyona aan caarcaaraayon lug meel dhigi waayaa. Keligay baa naagtan dilay. Sababtan u dilayna waxay ahayd walaashay naaga badan baa walaal. Anaana ka jeerna waan idhaahdaa anu naagtii suusuu baahan anay ii baahan tahay. Ma fahantay? Waa tii aniga ila dhalatay. Xumaanteeda anu ma jeclaanay, maantay damqasaa, boogtaas anay xanuunaysaa. Dadka social media ku jira qofna xanuun ma dareemayo. Marka waxaa lee walaa anaa kasoo horeeya, midhmidh usoo baxade maceebaa.
Aaladan iyagaa iskeenay oo fiidiyowgayga keenay. Dee inaadeer si ay uga aniguna inaadeer waan aamusay, shibtaan u baxay, qof aan u dacwooday ma jiro, qof aan u calaacalay ma jiro. Ma fahantay? Iyagaa isqarxiyey. Maantana waxay dee ay bal waxay ka helaan baan eegi doonaa.
Suusi, anagu waxaanu arkaynaa imika inanta adigoo hidh la dhacaya ay kaa hooseyso. Dee marka anagu qof kaloo kula
Dee iyadu ma dilaysa, walaasheed baa wax dilaysa. Dee gabadha hidha wax la dhacaysa waa suusu walaasheed.
Inanta tayga yar baa ku ciil baxday, Suldaano, wayna ila joogtaa. Tayga yar baa ku ciil baxday.
Tan waayo, tan kaa yar ma militariga Somaliland bay u shaqaysaa? Gabadh hidh wax la dhacayso, jiifto, hidh wax la dhacayso, weligay maanan arage. Ma militariga Somaliland bay u shaqaysaa? Xagay dagaalka ku baratay markaa iyadu?
Jiim bay ciyaartaa, jiim bay ciyaartaa. Annagaa marmariyaan u soo xarayna ay ku tababarataa.
Marka hidhaa inanta ay ku dhufatay, ma laga yaabaa inay 10-ka sane soo socdaba inanta xasuustu ka tagto? Ilaa hidh bay la dhacsay iyadoo jiiftay, weligay maan arage. Beri yaraantii baa igu dambaysay qofan hidh ku dhuftee. Iyadu dagaalka xagay ku baratay?
Midda kale Midda kale, inanta ma RRU baa walaalo?
Ma jibka?
Maasha War bal horta maasha Allah u raaciya yarta.
Sidee wax u dilaysaa midda kale? Sidee naagta ugu fadhidaa?
Maasha Allah, maasha
Hay qofta yar sida ay wax u
Maasha Allah u raaciya.
Waatan kula hadlaysa dhegeyso.
dilayso iyo sida
Waxaa isku sii quuqinina dumar idinku dad baa wada hadlaya.
Baliidi. Hee, inaadan ila hadal maya susu, inaadan in yar daqiiqad hee.
Dhegeyso.
Yaa kula soo hadlay?
Suusuu maaha, waa suusuu walaasheed, laakiin waa naagtii naagta dishay baan anu ahay.
Haa, waa isagana Walaalay, waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Dagaalka xageed ku baratay?
Dee walaala, dagaalka waxaan ku bartay military baa i dhalay, soo maaha, oday sarkaalaana dhalay.
Oo walaalay, waa yahay, miyaanad Ilaahay ka baqayninoo marad gabadha iyadoo iska fadhida aad xidha gamta kaga saarayso, miyaanad ka baqaynin labada sane soo socda xasuustu ka tagto?
Maya. Eeg walaal, yar yar dhegeysta, midh baan iga jaahil saarayaa. Iminka inanta waxaa la yidhi sagaal qof baa la iskugu tegay iyo wax saasa. Inan baane waatan inanimadayda waayaabaan kuriyona aan caarcaaraayon lug meel dhigi waayaa. Keligay baa naagtan dilay. Sababtan u dilayna waxay ahayd walaashay naaga badan baa walaal. Anaana ka jeerna waan idhaahdaa anu naagtii suusuu baahan anay ii baahan tahay. Ma fahantay? Waa tii aniga ila dhalatay. Xumaanteeda anu ma jeclaanay, maantay damqasaa, boogtaas anay xanuunaysaa. Dadka social media ku jira qofna xanuun ma dareemayo. Marka waxaa lee walaa anaa kasoo horeeya, midhmidh usoo baxade maceebaa.
Daqiiqad, war weyn baa soo dhacay ee suga, war baa soo dhacay, kiis kalaa soo dhacay. Isagan ayaa kula soo hadlay.
Horta in adeer, anagu waxa noola keenay video ina lagu fadhiyaa noola keenay. Annaga noolama keenin videoga dagaalka markii la bilaabay, noolama keenin. Ina yaroo meel lagu fadhiyaa noola keeno, video laga duubayo. Bal hadeega, anagu ina yaroo lagu fadhiyo oo meel madow lagula jiro unbaa noola keenay. Dagaalkana kumay jirin.
Waan gartay.
Videogii may duubayn oo dee videogii hore saan ugu aragnayba kumay jirin. Gabadh ciidaweyn baa ku jirtay meesha iyo gabadh kaloo amiisha wax duubaysay. Hadeega, anagu waxaan dhihi lahaa dee miyaan garanaa wixii meesha aan daawanayna wey, dee fidiyodan hayna wey, fidiyo kale miyaan daaraa?
Saaraduna waa iyo Meed haysaa?
Dee kii qanjiiradan haya anigu.
Ma kaa waan aragnay, waa kii suusu ay gabadhu marba timaha sidaa uga qanjeerinaysay sida cinjir ka goysa.
Haa, marka
Cinjirba ma lahay suusuuy.
Haa, iyadana furaash baa lagu qabtay, tanna meel cidlaa baa lagu qabtay.
Ana waaye fidyowgii isaga la warfinayay baan hayaaye, ma daaraa hadduu fidiyo fidiyo kama
Dee anigu
Bal daar isaga.
wanaagsane.
Bal daar isagana warfiska laftiisa daar.
Warfiskaasaan daaraya haddaba, boobtay taabatay baan taabanaya ayay yar sug.
Dee anna waan daarayaayo, anna waan daarayaayo, anigu Suusuu waan iska celiyo, banaan cidlaa baan ugu baxay dee, laakiin furaashka lagu
Sii daa. Daar.
Maxaad iska celisay?
qabtay.
Soo adigii lagu wafiye urtaadaanu adkaysan kari weynanaaya.
Anigu dee waan oran. Aamu, aamu, Listen to me, yarey, anigu walaashaa waan iska celiyey, afkaygana kama haysto, qanjiirada
Naamidhiska maad celin. Walaashay soo dhaaf, haddaad ii soo dhasho ka waran, uur baad leedahay, anigu midh kuma weydiinayo. Dhamaysta hadalkayga.
Lisa, lisa, walaal, waa la hayaa. Walaashaa waxaa laga hayaa, miyaana saaxiibaday ahayn? Igada qanjiirada baa laga hayaa, laakiin anigu naag iska celisay baanay walaasha oo banaan cidlaa ugu tagtay baanay. Adayaga iyadoo, laakiin waxay leedahay iga daa walaal, iga daa, maxaa khaldan? What the fuck niyo, naag calacasho ka weyna anagu banaan cadlaba, banaan caddan walaasha ugu baxna.
Daba waaye soomay dhammaysani ballaadha, aniguna waan hadlayaa ayadee.
Amiira, waan hadlo in adeer waxay ka dhawaajisay Walaashii baa ku dishay.
Hadal.
Anigu waxaan idhi walaashaa bannaan cad baan ugu baxay, nasiibkaygana waan ka qaaday baan hadda yidhi. Bal hadda eega dee, hadalka kale aan idhi waxa weeye, haddii laga gubanayay, haddaan laga gubanayn, inanta yare masaakiinta meel cidlaa baa lagu helay, tan kale masaakiintana furaash baa lagu helay. Warda hadalka hadalkiisa lagu tago dee, laakiin anigu susu bannaan cad baan ugu tago, waan u baxo, anaa ballansaday.
Haye.
Naasaheedii baan keenay.
Ka Ballantaa xun labada, ka ballantaa xuna, kan waa la qanji, kan waaba waxaan ku uri waaba shirqool.
Naagi dilaysa oo i qajiirinaysa ma dhihi karo ilaa xataa laa waan ku xiirinayaa. Waa hal naag keliya dhirbaaxaan ku dhufan karayaa, waan iska celin karayaa.
Waxaad ka dhawaajisay, waxaad tidhi eenay walaasha iyadoo la qanjiidhinayaa fudhiyow ka hayaa. Adeero, walaashay aniga goob bay adiga kugu timaadood isku leynayseen, waana la wada taagnaa, xaadirna waa loo wadahaa, laakiyada adeer waa la shirqolay oo meesha rag baa taagnaa oo naagaa taagnaa oo waa loo wada dhammaa. Waxaad fahamtay soo maha? Haddana iyagoo intaasoo qofa ayay haddana midh ka qaadi kari waay, waana de waxay banaysatay weeyaan. Adiga laftirkaagan hadlaya ee sagal shiinow la leeyahay ayaa waxaan oo dhanna ka dambeeya. Qiiqaad adeero isku qarinaysaa.
Marka maxaad iga bedelaysaa?
Qiiqa waxba ha isku qarinin.
Maxaad markaa iga bedelaysaa?
Naaniyow shira dee haynaagtan muud ku yar iigu yar jir ku dhow, anigu waa aamusnaaye. Qofkii laga duubay ee lasoo qarxiyey waa adiga adeero, jaarkaagii aad wadatay unbaana kaa duubay. Xaqdarradiibaa adiga horta kula degtay, waayo dhaada afkaaga laga hayay. Adeero, anagu dad sharaf labaan nahnay, TikTokna laguma arko, kamana dhex buuqbuuqtano. Waxa fahamtay soomaa? Rag baan ka dhalanoo na qabsadaa, waxaanu iska celin karaynana xiniyahaygaanu iskaga celinaa.
Afi xaasin adeer, waan ku soo qabanayaa, sugin adeer, booso banaanaade.
Haddaan adeero fuleeyad nahnay amba aan baqaynana, Hargeysa beri horaan ka tegi lahayn oo baabuurna la saari lahaa. Waxaad fahantay soomaa? Inantanay adigu shooladaayda dee ka fogow. Naag baa fidyowga laga duubay, naag baa ka duubatay, wixiiba saldhigay noogu wada jiraan. Karkarkan ku hayaa waa maxay? Haddaanad adu dadka soo dirinood u leeday ina yaroo waddo maraysaa sagaal la iskugu tegey. Na adiga markanu ku imanayna ma sagaal baanu hayn? Adigaa sagaal wataye, anagu sagaalna iskuma raacno, 20na iskuma raacno, saddex wada dhashay baan iskula socnaay, saddexduba ay libaaxiye yihiin adeero. Libaaxana dee waa lagu yaqaana inay dacawayaasha hareerayaasha kaga qayliyaan, ay kaga dhegdhegaan. Dee marka adeer aanu intaasan hadalka kaga baxaya, waxaan leeyahay naagtan wallaahi caawan gurigaaga kuugu imani, wallaahi intuu gurigaaga kuugu imaado ayaa meel walba kuu diidaanu. Qurcad baatay naagta waxaad ahayd adeer aniga igu tidhi waan kaa baqayaa ee adiga kulama dagaaltamaya, walaasha ay soo saar. Walaashay markaba ay mar wastay, mar labaad ma wasteedo, nase naf baad leedahay.
Hadalka isoo dhi qurxey, waxaad ka dhawaajisay saddex dumara baanu nahay, anigu keliga iyo kulligiin baa tihiin wadda faaknaayaa. Waxaad ka dhawaajisay hadda walaasha halka iyadoo saaran bay ka dhawaajisay ninka garxajiska iyo naagta garxajiska midna ma aaminaya bay tiri. Hadda eeg, midna ma aaminaya bay tiri. Na annagu godobta intaa leeg anagu maanu gelin walaal, godobta intaa leeg aanan maanta cid ku aaminayn anagu maanta maanu gelin. Hadalka haddaan kugu soo celinayaa, aniga shalay markay walaashaa ii imanaysay horena waan uga sheekeeyey, haddana waan uga sheekaynayaa, keligii baa u imaaday. Bal hadda eega, xataa laana Hargeysaan ku dhex doobinaya anigoo hadlaya, xataa naana walaashaa waan ku korniikinaya, aan leeyahay waa la qanjiiriya, waxa iga bedeli kardhaana ma jirto. Hadalkiiyo soo kooban, aaladanna 24-ka saacee soo socdana ininka cidaan hayn ma fadhiyo. Anigu hadda aamiin luuqiisa waan geli karaa oo walaashaa oo siigeynaysa ayaan keeni karaa oo amiish u raaxaynaysa oo af ka shaqaysaan keeni karaa. Anigu walaashaa oo nin u raaxaynaysa baan keeni karaa. Sharaf baad ka hadashay. Sharaf hadday Suusuu leedahay, guriga aabaheed bay joogi lahayd, maalinba meel kumay dhuubateen, maalinba meel kumay dhuubateen. Anigu meesha keliyaan ka qayliyaa waa gurigayga, meesha keliyaan ka hadlaa waa gurigayga. Naag kastoo aan u tegayana keligay baa u tagay, keligay. Shalay markaad iibanayseenna walaashaa taydh bay adeegsatay. Hadda waa taydh.
Fiidiyowga haddii la eego wejiga xitaa marada way igaga duuduuban tahay. Nasiibkaygaanan ka qaaday, naasaheediina waan keenay. Markaan anigu dhacayana way iga barbar dhacaysaa. Wax nabar ima gaadhsiin, shalmad igamay qaadin, wax allaale waxa iga bedeshay keliya ma jirto. GB baad ka dhawaajisay walaal. Aaladda markay walaashaa ku jirtay aniguna waa ku jiray. Saddex dumaraad ka hadashay, keligay baan, Ilaahay baa keligiise, qabiil kuma fadhiya, anigu keligay baan ahay. Bal hadda eeg, haddaan dhaho yaa Habar Jeclayna, wallaahi bilaahi watallaahi baana dib usii noolaanayn. Wallaahi Sagale adaa noo ballamiyey. Maxay walaashaa ka doontay? Maxay walaashaa dabadhilif u hayda dumarkii qadada ugu geynaysay? Way ay walaashaa ugu tagtay dumarka cadowga? Dumarka cadowga maxay walaashaa ugu tagtay ay qadada ugu qaadaysay ee shiidka ugu keenaysay? Maxaa daba dhigay? Maxaa daba dhigay walaashaa dumarka cadowga ah? Bal hadda eega dee, anagu leer baanu ka hadalnay oo meel lagu jiijiiday, mid kalena ku hadalnay oo furaash lagu qanjiiriyey. Naca walaal, keligiiba halkaa idiin fadhiya oo idinle halkaad joogtaan, halkeebaa joogtaan? Markaad leedahay naag uur labaa tahay, shalay markaad ii imanayseen ma isweydiisay Sagal uur bay leedahay? What the fuck nayaa, waad dhuumanaysaa intaad dhuuman kartaan. Caawa inay jeel ku jiraanna yaa ka dambeeyey?
Haya Hadalka ii soo dhigtay qaali, waad raagtay, maxaa dhacay? Calaacalku waa xay.
Aniga naagii hadli mayso, laakiin afkaygan ku hadlaya. Walaashaa adaa u hadlaya, adaa awood u ah. Fiidiyooga xalay walaashaa liman bay haysan lahayd hadday iyadu naagta dili lahayd, laakiin axay ah waa ka xumahayo. Walaasha adaa naagta u dilay, walaasha adaa wadno.
Anaa walaashay matale, hadalka ii soo dhigay, anagii walaashaa noo kala ninkinina.
Okay, na anigu naagi ima matasho, aniga naagi ima matasho, anaa ismatala. Sagal baa ismatasha.
Gobta Isaaq Gobta Isaaq sootii kuu niikinaysa xalay aadba kuu hadlaysay.
Waxa sistarey waxaad ka dhawaajiso, waxaad tiri walaashaa eenay anagu shalay baanu islaynay, naagay duruuc u geynaysay, naagay maxay u geynaysay? Taa dadnimadeeda ugu geynaysay. Adiga shalay toole markaad walaashay soo dawoorsanaysay, ay lacagaha kuu diraysay, dadnimay adeera kuugu diraysayd, ooyaysayd, barooranaysay. Markaad haddaad jiingada gasho, aad jiingada geli jirtay, remember, xasuuso ay duruuftu ku haysatay. Intaana dee iminka ninkan aanay aad isqabtaan, anu ubad macaaye, Ilaahay baa ceebaas ture, ma fahantay edo? Eenay walaashayna anaa ka soo horeeya. Shalay waxaan ahaanu tii aad baryaysay ee aad ku lahayd intaad koolka WhatsAppka suusu aad soo wacdo, walaashaana heshiisii, walaashaa eenay aanu heshiis noqono, mar dambe meelaha kama soo furanayo, iyaduna yaynay soo cayin. Taana wadna weeni baa adeer kaa keentay. Waxaad fahantay soo maha? Naagahan aad ka hadlaysidna anaa qoodho gashaday, iminkana anaa kula anaa dhalfo afka kala dhacaya. Hargeysay noqotay, Hargeysana hadday cidi ku laandheeraynayso adeer, anaa Hargeysa u dhashaanu, Hargeysa basumaa soo raacin kota kunoo laana intan bixiyey Hargeysa kota kunoo laan iimay keenin. Tii lahayd baad hayd adeero, hooyada iyo walaalkay baa Burco igu celinaye. Waxaa laygu yidhi haddaad leef dambe ka hadasho Burcaan kugu celinayaaye. Walaalaa ila hadlina, ina isoo caayina. Xasuusa haddaad inuun adeer aqli leedahay. Waxaa la yidhi ilowsha dhow ama umul baan ama umul baata ilowsha dhowida. Maxaa dhacay? Midda labaad, markaad leedahay shalay maanad ka fikirin markaad ii imanayseen inay Sagal uur leeday. Uurka kii kuwasay anigu ma yihi, kii biyaha kugu shubay anigu ma yihi. Waxaad fahanti soomaa? Adigii qarcan aad caloosha kusii daawo waad fadhiisan weydeen. Caar caytan haddaad leedahay caar baa ka dhaxaya, ino yar baa la diloon ka naxayana. Tahablaha cayda oo adiga falaqaysa dhiigooga ka sheekaysaa oo adiga tahablaha cayda mar walba qaaq tidhaahdaa waa adiga. Taalantigaaguba adeera waxa weeyaan ina dad aan ku garanayn kusoo shaacbaxdidooda caydid. Tii waxaa tahay adeer khadan qaran intay caydo walaashay soo wacaysaad ku lahayd maanad Garxajisayn u hiilina adeerta. Anagu adeer qabiil ma naqaano, qabiil dhakada laysku wada sitana anigu ma yihi. Habar Jeclana anu adiga kuu caayi maayo, adu laangaab baatay, shaksi baad ka tay. Habar Jeclana adeer aanay talkayinoo sideedda reer shaqsi xaaq bay ku jiraan oo saasay u laandheereeyaan, laakiin anu adaan kuwa sayaan qoora ku gelinaya egse ka sheekee seen ku yeelay adeer. Anuu naag baqata ma yihi. Dadkii i dhalay baa adeer isoo qaraacanayo, i qabsanayo, igula layfkan aad ka caytamaysid ka bax. Bal adiga yaa ku qabsadaa? Sagaldhukuroy imaqal, sagadhukuroy muudka dee xajiso, fulaynimaa timaa iskaga dhukurtaye. Hooyadaadii kontonka gus lahayd wase ay dhegaysanayaa adeer. Anu sidaada ubadka qaracya kuma sheego, ubad ma caayo, laakiin anu adaan ku caayo. Markaad leedahay anigu haddaan idhahdo yaa Habar Jeclaay, tii shalay kuu niikinaysa in adeertaabay ahayd. Faantay sooma? Anugu adeer ilma adeeradayna umaanu yeedhan, cidna maanu odhan noo hiiliya. Waayo dhaan waxaan ogsoonay ulqadiguma jirto inay sideedda reer Sheekh Saxaaqba ay ilma adeerada yihiin baan anu adeera macaan ogyihi. Waxaad fahantay sooma? Cadow ma dhex joogo, adigaa lagu moodaa inay cadow ku haystaan oo caloosha ka buka. Iminkana adeer waan ku salaamaya anigu yee hooyadaanaa ku jeer wasa iminkadana meel istaag.
Hadalka waa laga dabageynayaa.
Waxaa la ilaahu haa iyo maya mar ha naga wadiirsiin. Waxay ka dhawaajisay, waxay tiri isagana ilmahaaga kuu caayi maayo, haddana waxay tiri ilmahaaga waa garac. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi boqollaa lagaga tagaaye. 2024-kii Suusuu Bootaan markay Sheikh Madar joogtay, naagtii kaadida siinaysay baan ahay. Markuuna Sheekh Naasir qabay, tii kaadida siinaysay baan ahay. Ay intay meel ii soo fadhiisatay, ay gurigayga intay iigu timi, way igu tiri: "Sagale, nin aan jecelahay waa rabaa maanta inaan soo xero gashtee, adigaa uur leh, kaadin bay siin kartaa?" Wallaahi dan carabka ku hadlayaa, kansal igaga dhacaa baan kuri, kansal wallaahi igaga dhacaa oo aanu kaadida aanu shubayey. Ay intay dhakhtarka tagtay isu soo baadhay, ay tiri: "Ninka uur baan ku leeyahay." Anaa ka dambeeyey gurigaaga maanta inuu ninkii taliyaha ku guursado, inuu ku guursado, meel ku dhigto, anaa ka dambeeyey. Mid kalean kaa dabageynayaa. Waxaa tiri laangaab baa tahay, qabiilkaagana caayi maayo. Laangaab haddaan ahay, walaashaa Calisaki maxay u salaaxaysay? Bal hadeega, laangaab baan ahay, waxay tahay war jeclana caayi maayo. Walaashaa Calisaki maxay u salaaxaysay? Dhabarka saa uga salaaxaysay? Waa nin habar jeclaa. Mid kalean kaa dabageynayaa. Waxaa tiri Qadan Qaran baad cayday. Qadan Qaran baan hadeera ka hadlaya. Bal hadeega, tiim xashiisha hadalka way ilaawayaan. Qadan Qaran shalay anaa caayay, anaa kibrey oo caayay oo halkaa usoo fadhiistay. Qol baad ila saareed, waxaa laguu soo qoray: "Suusuyey, miyaad dhiig lahayn say Sagal u caydaeen Qadan Qaran?" Adaa ka dhawaajiyo, waxaa tidhi Sagal waa saaxiibaday. Bal hadeega, Sagal waa saaxiibaday baad ka dhawaajisay. Ta lacagtaan usoo noqonaya. Markii aniga lay guursanayey ee aniga lay mehersanayey, 24 saac ka badan baad aniga ii niikinaysay oo aad lahay Sagal baa Daarood guursaday, Sagal baa sidan la yidhi. Waxaa kaa hadlinayeyna 200 oo laanaan kuu soo diray, wax kale meehe, 200 oo laana ayaan kuu soo diray. Ta gurigaan dul tegaya jiingadda. Aniga shalay markii lay furay, bal hadeega, shalay aniga markii lay furay 2024-ka dhammaadkiisii, waxaan ahaa gabadh aan guriga hooyadeed joogin. Haddaba fahantay, gabadh iyadu isbixisay baan ahaa. Ma dhilaysan, ma tuman, caruurtayda ma dayicin. Saddex awlaadah ayaan docdayda ku haystay anigu. Adiga Suusuye, labaada carruur ee waaweyn meeye? Hadda inantaadan ku weydiinayaa, meeday? Waa now. Anigu iyadoo lay furay baan awlaadaydu anigu haystay oo aan jiingad la gelayey oo aan qol la gelayey oo aan derbi kasta kala soo dhacayay. Hadda oon sideed qol ku jirana laabtayday ku jiraan. Adiga awlaadaadii waaweyneyd, Suusuye huuna meeday? Maalintaad Calisaki fidhiyooga la duubtay waa awlaadaadii lagaa qariyey. Walaal macaan, sharaf baad ka hadashay iyo hooyaday. Naanu naag la qabsadaanahay. Haddaan kula hadlay, hooyaday qolkaasay ku jirtaa. Aaladda inaan ka niikiyana cidima ogola. Hadday hooyaday kaxayso iyo hadday leef ii diido, dee naag laga dambeeya baanahay. Adiga aabbahaa magac buu leeyahay, waa Bootaan. Eeg, waa Bootaan, magac buu leeyahay. Muxuu kuu qabsan waayey? Muxuu kuu dhihi waayey "Aabay macaanay joog"? Muxuu kuu dhihi waayey? Waxaan daarayaa sharafaad ka jasnow, ma daari kara fidhiyow?
Waa daari kartaa, wax kasta daari kartaa. Ha, wax kasta waa daari kartaa, everything.
Okay, qofa u sheergaraysanaya. Waxay tiri inan sharaf labaanahay. Inanta aniga haddii layga helo aaladan, haddii layga helo anoo naag naag futada ugu qabanaya, haddii layga helo, anaa aamiin oo hadda kaftanka inaad kaa xidhaya, adaa igu dhowo in adeerkaya, anaa adiga kaftanka kaa xidhaya ku oranaya inaad ma kaftami kartid. Naa anigu naag si kastoo kaftami karta baan ahay. Waa laga warfiyey, saanaad tahay adoo naag naag futada uga niikanaya. Waan hadda daaraya. Bootaan muxuu kuu qabsan waayey? Aniga aabbahay maanta waa dhintay, sharaftana kama dilin. Shan nin baan la dhashay, anoo niikanaya layma hayo. Hadda aamiinoo WhatsAppkaa kugu soo diray iyadoo naag jaqaysa oo saa u jaqaysa, Suusuu Bootaan iyadoo jaqaysa naag. Repostigeeda soo eega, khaniis mooyaane cidkaa reposti ma tiraahdo. Na aniga ilama kaftami kartid.
Naag jaqaysa oo caadi, naag jaqaysa.
Codkayga markaad maqashaan Wallaahi bilaahi tallaahi, iyadoo jaqaysa baan hayaa oo saa u jaqaysa, afka dhukanaysaan hayaa. Anaga xishoodnaaya si looyadaa hoose khaniisadii yahay. War wanay saa u carartaa niyo markaa anigu soo fulo meeshan. What the fuck niyo? Naa kala hadhay miya? Yaa hadli kara? Waa anagane, anagaa doobin kara walaal. Ku socda faraaqadiina, ku socda.
Waayo, qaybta falaqada waxaanu ku horeysiinaynaa Queen Ifiso. Ifiso, xagga sare ka bilow. Baasha way adkaatay, way dhehratee.
Wallaahi dee adduunka kaadida la kala qaadanayaa aad bay u xanuun badan tahay. Nimanku ha is ilaaliyaan baan leeyahay.
Arrinka kaadida ha layga dabageeyo.
Inuu Suusu waxay tiri inan baa inan la sheekaysanaysay, kadib waa la soo dooni waayey. Waa anigu sidaan u fahmay.
Kabacdina
Inaadan anaa hadlaya kuwiinay.
Haye, ku soco.
Wuxuu ahaa 24 may 3 iyo 24-ka la sii gelayay, 23-ka sii dhammaanayay. Anigu waxaan deganaa Sheekh Madar. Suusuuyo qol ka mida ayay deganeed Sheekh Madar. Marka anigu aqoon Suusuu isumaan lahayn. Inan kaloo Habar Jeclaa bay la joogtay. Bal adeeg, inan kaloo Habar Jeclaa bay la joogtay. Markaa Suusuu ninkan ay hadda inanteer u dhashay ayay jeclayd. Ninkuna nin wuxuu ahaa taliyaa buu ahaa. Kadib Suusuu eeg, inaan caarka inaan ka hadlo waxa keentay, iyadaa tiri way idawarsan jirtay. Bointigaa saasaan meesha u keenay, maan keenin, laakiin saasaan u keenay. Kelmad beena haddaan Suusuu ka sheegayna, carabka qoyaan ku hadlaya kansal haygaga dhaca baan ku kansal haygaga dhaco haddaan kelmad beena ka sheegayo. Waa lay yeedhay, inantii Habar Jeclaa yeedhay. Waxaad isaga leh maanta wax nuugu dhow Sheekh Madar adigaa jooga uur le, inaadeer kaadin bay siin kartaa. Waxaan ku idhi markaana xaamilaan ahaa, fool baan u taagnaa. Waxaan ku idhi, sidee baan kuu siin karayaa kaadidayda, maxaa khaldan? Waxay tiri, inaadeer inan baan siinayaa. Waxaan ku inantaad siinayso iigu yeedh. Suusuu baa lay keenay, gurigaygaa laygu keenay. Markii laygu keenay fadhigaan fariisiiyey. Waxaan ku idhi, maxaad doonaysaa? Waxay igu tiri, inaadeer kaadi baan doonayaa inaad isiiso oo aan ninkaa aan jecelay kusoo xero gashto. Waxaan ku idhi, kuma siinayo haddaad nin kusoo xero gashanayso. Waxay tii, inaad amba intaa waan kuu samayn lahaa, ii samee, ninkaagaan garanayaa. Kaadidii waan siiyey. Dhakhtarka weyn baa lala tegey, ninkiina waa la kaxeeyey. Marka ninkii la kaxeeyey, Suusuu waxa iska dhigtay mid suuliya galaysa. Waxay kaadidii baa la qaaday, shay baarka wuxuu soo saaray inay Suusuu uur leedahay. Markaa Suusuu uur may lahayn. Hadda eeg, Suusuu markaa uur may lahayn. Ninkii wuxuu yihi, maadaamay saasi dhacday, Suusuuyey reerkiinaan u tegaya, waan ku weydiisanayaa, guri baan ku hagaajinayaa, waan ku hoynayaa. Suusuu iyo inankii baa 7 cisho guri wada joogay. Inantii Suusuu waxaa laga dhigay in lala tegay. Suusuu uurkii rasmiga ahaabay yeelatay. Uurka meherka kabacdi ayay intaan la mehersan bay uurkii Suusuu yeelatay. Iyadoo uurkii leh ayaa ninkii shan afar qol meelaha ama shan qol buu hagaajiyey. Waxaa la yidhi, gurigaa joog, maalinta aad dhashana waanu kala tegaynaa. Waxay tiri, intaad ila joogtaa iga badan inta iso. Markii da adigu intii waa tii aaladda ka baxday, waa tii TikTok iska dheer dhilgaraysay, waa tii sidii faraha kaga qaaday, waa tii kusoo noqotay. Suusuu waan iswaraysanay, aaladaan iskugu nimi. Maxaa ku helay baan ku miyay cabsanay, miyay waalayd? Waxay ku tiri, ninkaygu wuxuu weydiiyey dabadaydii uu weydiiyey. Waxay tiri, waxaan ka jecelahay bay tiri hoosta ninkunu halkan iga maro, waxaan ka jecelahay bay tiri inuu ii jaqo. Taana wuu diiday, dabadana wuu ii weydiiyey. Wallaahidan googo'aabaan kulifka ku caarcaaro. Naa ma kaftami kartid, moobilkaad igu jirta adoo naag jaqaya. Walaalo, faraaqadiina ku socda, ku socda.
Lagaa saaraya.
Dee maya, inantu inankay kusoo xero gelinaysaa lagu yiri, waxba maydaan fahmin. Waxaa lagu yiri
Nimankiibaa khasab lagu guursanaya, Amiina. Halkaa waxaynu ka fahanay.
Inankii jeclayd baa lagu yiri.
Maya, Inaad eryaro galeen muudka dee horta hala is dhegaysto. Falanqada anaa ugu horreynaya, idinkuna waa ku xigxigtaan. Kor buu ka bilaabay. Eeg.
Ku soco.
Waxaynu halkaa ka fahanay in nimanka khasab lagu guursanayo. Ninkii aan diyaar ahayn oon ku jeclayn hadduu rabo oon ku guursanayn, in la yidhahdo uur baan leeyahay, waa kaa. Markaa khasab buu ninkii ku guursanaya. Waa adduunyo aabaheed wastay dee. Am shock wallahi, aad baan u yaabsanahay aniga. Bal markaa ku socda hablaha kale aynu siino.
Wallaahi Baanan weligay maqal, Ilaahay maanta iigu horreysa. Haa, hodanay.
Ninka haddaad jeclaatid uu ninku kaa tago oo kaa cararo, kaadidaadaad soo qaadaysaa, waxaad odhanaysaa uur baan kuule, waad ku rikaataynaysaa. Deetana ninkii saasaad kusoo xero gashanaysaa. Waa wax jirta weeyaan, waxaas waa wax dhici karta weeyaan.
Oo haddii ilmo garac aan ilmo ibnu xalaalo oo aan meel caadiya ku dhalay, ilaa iyadu imika garac bay leedahay, waan leeyahay ibnu xalaal ilmahaygii oo ibnu xalaala oo been ay ii sheegtay, miyaanu ilmahayga ibnu xalaal ahaynoo? Markaa ilmahayga oo ibnu xalaala miyaanu xitaa xoolahayga xaaraan ka noqonaynin? Ilaa dhaxalkayga kama qayb gelaye. Taa lafteeda ma laga fekeray?
Liibanaya miyaan xaaraan hayn? Futadan uu doonaya, futadana soo rabaa meel xaaraan hayn markaa.
Dee futada muxuu ku falayaa isagoo ay futada misi meel Gabadha hoosta meesha kale muu ka isticmaalo?
Waa futada rabee.
Muxuu futada ka doonaya? Futada xaar iyo dhuusa ka doonaya, iyadaaba qarmuunay. Muxuu ka doonaya isagu? Isagaa khaniisa markaa.
Taa kaadidaba, wallahi taa kaadidaba, taa farayskaa ka xun, dumar isjaqayaa ka xun, kuwa isfaranaya, dumarkan isku kacsanaya baan anigu la yaabay. Ma rag bay waayaan wasa dumarka isku kacsanaya isfaraynaya? Markaa anigu kaadida waxaan kasii daran batan isfaraynaysa, faraha laisgelinayo yaa faraha lasku wasayo ayaabaa aniga iga yaabisayba, taasaa baa aniga iga sii yaabisay.
Ee haya, naagta naagta siilka ka furanaysa maxay doonaysaa?
Taa waxaan ka daran
Miyay waalan tahay? Ma nin bay weydi?
Anuu yaabay wallaahi bilaahi, adduunka waa adduun rogmaday baan kuula aabihii wasay.
Atayse gabadhii.
Waaba kaxeeyo ninkii, gurigii buu geeyo, siday doonaysay buu u yeelay. Bal ka sheekay hadduuba Ilaahay ka dhiga gabadhii madhalaysba waxba kusoo dhifan weydo camba, maxaa yeelay dhibaatadaa ka sheekeeya.
Waa su-aal kaloo muhiima wallahi taasina.
Ninkanay doonaysaa qofka biniaadanka markaad doonaysid run baa lagu soo xerogeliya, runtuna waa wax fiican, dadkuna isku jeclaadaan. Laakiin markaagii horeba khaayinimaad kusoo gashay, baastarnimaad la timid, dee dabadaad ka sheekaysay, indhaha haddii lagu dhahan kaa geliya iska yeel, sababtoo adiguba dariiq fiican ma socotid.